Wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu xilligan idiinayna waxaa ka mid noqon doono amniga dalka oo faraha ka baxay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dalbaday isbedel dhab ah iyo xaalad deg dega oo dalka la geliyo. Maxay tahay cuqubada haysata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan idila wadaagi doonaa siyaasi sheegay kadib dowladdii Madaxweyne Farmaajo in dalka uu hood kusii socdo, degniinna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijyadeedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey gudoomiye Aadan Madoobe oo go-aan culus ka soo saaray xeerka jinsiga iyo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si xun u bahdilay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Sacdiye Samatar, oo la soo shartagtay sharciga jinsiga ee qoomuluudnimada lagu macneeyey. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa xildhibaanada oo maanta qaatay go-aan geesinimole oo si weyn loo bogaadiyey. Barnaamijyadeedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadana kaleetana waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo sameeyey sheegasho la yaab leh kadib weerarkii Hotel Villa Rose. Maxaa ka jireen kooxda khawaariijta ah ee qorsheynayso inay qabsato guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Ayaa waayese cidda kooxda u fududeyn kartaa inay gacanta ku dhigaan guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Cali Dheere oo kalsooni ay ka muuqato kuna dhawaaqay arrimo la yaab leh ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyareedkeena. Hase haatee, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo dhammaantiinba waxaan idinka codsanayna inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkanna aad like dhahdaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanediin. Aan ku bilaabo barnaamijyareedkeena. Waxaan ku bilaabayaa amniga ee dalka oo faraha kasii baxayo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, loo soo jeedinayo fariimo isdabajoog ah, kuwaasi oo ku aadan xaaladda dalka in deg deg wax looga qabto, iyada oo la warinayo in dalka haatan uu sii gelayo howd tan iyo markii ee talada Soomaaliya uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhawaaqday dagaal ee la sheegay inuu yahay mid istaraatiijiyad la-aan ah, isla markaasina gelitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalkaas ay ku dhiiragelisay qabaa'ilka Soomaaliyeed, iyadoo aanay jirin istaraatiijiyad qorsheysan oo ay u dejisay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Al-Shabaab waxay kordhiyeen beegsiga ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo si fudud u beegsanayo meelaha sida weyn loo ilaaliyo, iyadoo beegsiga kooxda ee meelaha qaar dadku ay si weyn ugula anfariireen. Waxaana ugu dambeysay markii kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen hotel ku dhegan madaxtooyada dalka lagaga arrimiyo, iyadoo arrinkaasi ay dhalisay guux xoogan in kooxda khawaariijta ah ay weerarto guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdisalaam Guuleed oo ah khabiir dhinaca amniga, horena usoo noqday agaasime ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho ee faraha kasii baxayo kadib markii ay kordheen weerarada markaasi ay fulinayso kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayso gudaha magaalada Muqdisho. Cabdisalaam Guuleed oo u waramay telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ee maalin ka hor lagu ekeeyey dhismaha hoteelka Villa Rose ee kaabiga ku hayo xarunta madaxtooyada dalka looga arrimiyo uu muujinayo in amniga guud ee wadanka uu faraha uu ka baxay. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadanka hood uu kusii socdo tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa u muuqato in Cabdisalaam Guuleed uu ugula jeedo tan iyo markii uu xilka wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalka hood uu kusii socdo, isla markaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan la imaanin qorsho istaraatiijiyadeed oo dalka lagu xasilinayo. Waxa uu ka digay hanaanka haatan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu wado. Sidoo kale Cabdisalaam Guuleed ayaa madaxweynaha waxa uu ugu baaqay in dalka uu geliyo xaalad deg deg ah, isla markaasina uu sameeyo isbedel deg deg ah oo wax looga bedelayo hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo uu ku eedeeyey in qaybta xuuraanka hoosheedu ay gabtay. Waxaana Cabdisalaam Guuleed usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in saaxiibtinimada siyaasadeed uusan fiirin oo uu fiiriyo danta dalka iyo dadka oo uu ku dhaartay. Hadalka Cabdisalaam Guuleed ayaa muujinayo kala duwanaanshaha u dhexeeya dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo iyo weliba nidaamka haatan talada la wareegay muddada 6da bilood ku siman haatan talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba ha noqotee, isku soo wada dub, amniga dalka gebi ahaanba faraha ayuu ka baxay. Aqoon-yahanada iyo falanqeeyaasha amnigana waxay soo jeedinayaan in dalka xaalad deg dega la geliyo, isla markaasina laga gaaro sida ay hadalka u dhigayaan. Balse su-aalo badan ayaa taagan, su-aalahaasi oo ah: Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxa uu dooran doonaa saaxiibada siyaasadeed mise waxa uu dooran doonaa danta dalka iyo dadka?
Waxaa jiro koox badan oo madaxweynaha saaxiib lah, isla markaasina xilalka loogu dhiibay si ay shaaxooda kaga dhacsadaan kuraasay ku fadhiyaan. Balse falanqeeyaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa madaxweynaha u soo jeedinayo inuu meel iska dhigo dareenka dad gaar ah, isla markaasina si la mid ah sida dowladdii madaxweyne Farmaajo ee go'aano ku salaysan ee danta dalka iyo dadka uu qaato. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan culus ka soo saaray xeerka jinsiga, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana maanta si xun ay u bahdileen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya laga soo calaamadeeyey dhacdooyin aanan hore loo arag, kadib markii xildhibaanadu si isku mid a ay kaga soo wada horjeesteen sharcigan u muuqdo in mid qoomuluudnimo ah la doonayo in baarlamaanka la marsiiyo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii wadajirka ahaa waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ahaa mid si weyn loogu diiday sharciga jinsiga ee muranka abuuray, isla markaasina la doonayo in baarlamaanka la horgeeyo. Gudoomiye Aadan Madoobe oo hareer fadhiyo gudoomiyaha Aqalka Sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa cod dheer waxa uu ku sheegay in Soomaaliya oo markaasi hadda ah dal islaam ah aysan aqbali doonin in la horkeeno sharci diinta iyo dhaqanka xadgudub ku ah. Waxa uu sheegay afhayeenka Golaha Shacabka in ay burburin doonaan haddii baarlamaanka la horkeeno xeerka jinsiga, isagoo sidoo kale shaaca ka qaaday in mar kasta uu ku dadaalayo sidii loo difaaci lahaa diinta iyo dhaqanka ee dalkeenna. Sidoo kale xildhibaano ayaa madasha ka hadlay, iyagoo weerar afka ku qaaday, isla markaasina u gafay xildhibaanadan oo ay kobaha la dulmareen. Waxaana ay xildhibaanadan qaarkood hadlay ee ku tilmaameen gudoomiye ku-xigeenka mid aanan haatan u qalmin inay dalka mas'uul kasii noqoto. Xildhibaan Reys Qorane oo ka mid ahayd xildhibaanada ayaa ku eedeysay Sacdiye Samatar inay sharcigan iyada dhaqaale ay kusoo qaadatay, islamarkaasina waxay tilmaamtay in aanan la aqbali karin in sharcigaasi halis ku ah diinteena suuban iyo dhaqanka Soomaalida baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la horkeeno. Waxaa maanta ku dhacday xildhibaana Sacdiye Samatar ceebtii ugu weyneed ee ebed ku dhacdo, iyadoo marar kala duwan lagu cayn jiray dowladdii madaxweyne Farmaajo iyada oo mas'uul ah in farambi ay la soo istaagtay kulamada baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo nabar madow ku noqotay siyaasadeeda, inkastoo ay garab siiyeen oo ay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay ku noqotay kadib garab ay ka heshay mucaaradkii xilligaasi jiray. Waayahay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aanu fiirino, afhayeenka kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa waxa uu sameeyey sheegasho la yaab leh kadib weerarkii ay kooxdiisa Khawaariijta ah ay ku qaadeen xarunta madaxtooyada dalka lagaga arrimiyo. Waxaana Cali Dheere oo ay ka muuqatay kalsooni iyo weliba ficil ku dhiirasho xasuuqa dadka shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka hadlay ama si toosa uu kaga hadlaba weerarkii uu ku qaaday madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay isku diyaarinayeen kooxdu inay qabsadaan guriga madaxweynaha. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaana si qoto dheer kaga hadlay weerarkii kooxda Al-Shabaab Axaddii ay ku qaaday hotelka Villa Rose oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo uu sheegasho la yaab leh ku sameeyey, dadkuna ay aada u hadalhayaan. Cali Dheere ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen madax ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan, askar, inkastoo dowladdu ay xaqiijisay in dadka ku dhintay ay ahaayeen sideed qof oo shacab ah iyo hal askari. Balse sheegashooyinka la yaabka leh ee Cali Dheere uu sheegtay waxaa ka mid ah in ay ku raad joogeen inay gudaha u galaan madaxtooyada qaranka, isla markaasina toos u beegsadaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh. Waana arrin la yaab leh oo dadku aad u hadalhayaan. Waxay isweydiinayaan yaa waayo qofka Cali Dheere u fududeyso in uu ciidamadiisa ay gudaha u galaan madaxtooyada qaranka. Waa ceeb iyo fadeexad ee ku habsatay tan iyo markii talada Soomaaliya uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh, oo haatan la kulmayo wejigabixii ugu xooganaa ee muddo 6 bilood oo dalka uu hogaaminayo. Waxaana sidaasi qaba dad badan oo ka falanqooda arrimaha gudaha dalkeena Soomaaliya. Guudahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo ameeraya barnaamij wareedkaad kala socoteen warbaahinta Soomaaliweyn. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.